Macallinkayga cilmiga aan ka baran jiray oo aan aad u jeclaa, gabadhayda abaalgud ma u siin karaa?
Lama ogolo waxaasoo kale. Waxaa la ogol yahay haddaad gabadha aad la jeclaatay ninkaas macallinka ah, gabadhii waxaa looga baahan yahay meher, waxaa looga baahan yahay masruuf, waxaa looga baahan yahay maalinta meherka, yani siduu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Aclinuu hada nikaax", guurkan iclaamiya. Danta laga leedayahay waa maxay? Carruur baa dhalani, baraa la iskhilaafi, in meel madalah gabadha lagu meheriye weeye. In la qaado lala baxsado, in khudbad sireed la sameeyo, sharcigu ma ogolo. Gabadhaa lala rabaa xushmo iyo wanaag. Odayaashii labada reer baa imanaya, waa maaragtay, halkaasaa laysku siinayaa. Waxa weeye haddaad ku maamuusayso sidii sharcigu amray, mar gabadha waa la meherini, meher bay yeelanaysaa. Gabadha waa la qiimayni, aroos baa loo samaynayaa, meel lagu meheriyo madala loo samaynayaa. Sidaasaa marka gabadha lagu siinayaa. Laakiin hadiyo ma xoolahaadood leedahay baa gabadha haddaad dhashay, xoolaha ma aha xoolahaadood leedahay, moogtay, oo ninkaad doonto aad ku maaragtay ku maamuusi, maaha saas. Gabadha waad dhashay, weli baad u tahay, adigaa nin ahayn ma meherin karo. Laakiin waxaa lagaa rabaa xuquuqda Ilaahay uu ku siiyey oo gabadha aad ku leedahay ha dhaafin. Wixii xaqad u leedahay waa walaayada, waa inaad qaa'im tahay. Laakiin inaad tidhaahdo ma ku maamuusi karaa, weli ani maanan arag. Laakiin waxaa jiri jiray waxa shiqaar la yidhaaho oo jiri jiray, laba gabdhoodoo laysku beddesho, la yidhahdo adna gabadhaa qaado, anna tan gabadhayda guurso, anna gabadhaadaan guursan, oo meher lahayn, waxba lahayn. Sharcigana kuma bannaano, waa mamnuuc.